Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga, meel walbo aad joogtiin ama meel walbo oo aad ku sugan tihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadii sheekayaan dhihina barnaamijkii aan idin dhahay. Waxaan uga soo hadli doonaa saaxiibtinimada. Saaxiibtinimadu dheef iyo yacni khasaaraheeda iyo faa'iidaheeda ama faa'iidada laga helo keebaa badan? In naagoo dhan aan lala saaxiibin wax fiican miyaa? Macnaha iyo ujeedka marka aan rabo inaan mowduucan uga hadlo, been idiin sheegi maayee, waa wax tankayga ka weynaade oo aan la yaabay oo aan is iri bini aadanka qaarkiis cadowsanaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar, tusaale labada qof ee lamaanaha markay isla nool yihiin, waxaa ka dhex dhaca khilaafaad, ama ha bato ama ha yaraado. Khilaafaadkaas ka dhex dhaco, qofba meeluu ula cararaa, qofuu aqligiisuu ula cararaa, qofna qof uu ku nafiso, uu dhibaatadii faamilkan soo weerartay uu u sheegto uu ula cararaa. Waxaa sii kala baxaydo qofkan qofkan kale uu ula cararaayo ma walaaluu u yahay, ma saaxiibuu u yahay, muxuu u yahay? Midda kale, gabadhu soojkeeda, tusaale waa isku dhaceen, waxbay iskula dhaceen, naayaa ha tanaasulin, naayaa ninku naagta tanaasusho waa necab yaha. Maogtaadi naagta tanaasusho oo gurigeeda, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markuu khilaafaad soo dhex gala, naayaa ninka markaa isdagaashiin haddaa waxaas ka tanaasushid wuu kuu kibraa, wuu iskala kaa weynaahaa, mar walban inaad tanaasushid uu raadinaa. Ninka ku qabo ee soojkaaga ee nolosha aad la wadaagaysid, ma fiican tahay in laga tanaasulo mararka qaar? Asagu inuu tanaasulo, adigu inaad tanaasushid, adiga maadaama adiga lagu qabo, wax haddii laisku qabsado adigu inaad tanaasushid, gabarey, ma fiican taha? Taasna ayadana waxaan rabaa inaan ka hadlo. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, tusaale ninkaagii aad isku dhacdeen. Markaa isku dhacdeen, waxaad dareentay inaad u baahan tahay qof aad la tashatid. Bini aadanka sidiisana ceeb maahan oo ku dhihi maayo in aad qof la tashatid waa ceeb, in naag dhan wax loo sheegto dhan wax fiican maaha, no. Midda kale waxaa soo hoosgelayda ayaane adiguba naagaa tahay, ilaan waa daruuri inaa ka jawaabo. Adiguba naagaa tahay, gabdhaha waa la talisaa, ila talinay kuusoo dhiibtaan, qaar luuqyadaa ku xalisaa. Soo adiguba naagaa tahee, waay aa talada lagugu soo dhiibtaa? Ayadana waxaan rabaa inaa idinka jaahil bixiyo. Horta waxaa la yiri cadow yaa kugu ah? Haddaad cadow maqashid, waa dadka dadkaaga aqoon badan dadka intiisa kale. Maahan dadka dhan, laakiin cadow yaa kugu noqon karo? Cadow waa midka og noloshaada, ama ha noqoto nolol allow sahal ah ama ha noqoto nolol haay ah, kaasaa horta cadow kugu noqon kara. Sababtoo ah qof aanan ku aqoonin wuxuu kaa cadaweeyo ama uu kugu cadow, yani kugu cadaawiyo maba uu haystaba. Tusaale, anigaa gabar waxay iisoo dhiibatay ila talin, waxay tiri ayaane xaajigiisaasuu noqday, waa isbedela, kanuu noqda, bababa. Tala xunaan siiya masalan, maxaan ka faa'iidaa anigoo heli kara sida gabadha kale laftirkeedaba? Ayadana waa idinkaga hadlaa, ayadoo heli karta laftirkeedaba gabadhan walaasheeda inay si walaaltinimaha qurux badan tala ku siiso, wanaag iyo ajir intaba ay ka helaysa. Haddii gurigan muslim sii dudumaayo ay tiirkiisa taagto, tala ayada ka timid ay ku taagto, yaaba heli karaba. Waa Waaba naxariis iyo nimco iyo Ilaahayooda agtiisa ajir uga heshidoo guri muslinoo dumi rabo aa ataagtay. Anigaa kuu soo hara. Marka anigu tusaale talaa i weydiisatay oo gurigaaga waxaan ku iri dudumiyo faas u qaadee ninka albaabka waxaa uga saartaa orod, waa aada uga saartay. Ani maxaa iga soo galaaya? Aniga saaxiib kulama ihi, daris kulama ihi, aqoon kuuma lihi. Lixdaada lambaraad inta iisoo dirtay aad cod iisoo duubte inaan ku iraahdo xaajiga buri, nolosha burburi, ilmaha kala gen, dee jabkaaga xataa calal aqali arki maayi, maxaa iga soo galaaya? Laakiin naagta aad tale inta ka raadsatay ee aad tiri naayaa ninka looma tanaasulo, naayaa ninka hadduu inta wax isku qabsatiin uu saa adiga rabtid yeeli waayo, naayaa gidhawsaydaa la dhahaa, naayaa xaa ku falee, maninaa weyhe, nin jidka u dharaaran yahay, meeshaanaad darsi ilmaa jiiday ama haddaa rabtidba ma jiidaysid. Beri adigoo noloshii inta kala daadiday kala dhantaalan, ilaan qofkan gurigan tiir laba tiiraad ahaydeen, isaguna tiir aan laga maarminuu ahaa, adiguna tiiraa ahaydeen, ubadkuna labadaas tiir dhexdooday ku jireen. Guriga laba tiiraa u ahaydeen, tiirkii xaaji waa dume, kaagii marka keligiis ma taagnaa karaa? May. Meeshaas cilado badan, duruufo badan, jab badan, hawo badan aa soo gelayso. Adigoo waxay ku arkee haddii meel dhow aan kaa tusaahe, banaanka markaa aadaysa ilmaha uu kaa reebi jiray, meel dhow waxyaabaha kale nimcada dhan uu haya xagga iga dhig. Banaanka markaa aadaysa hadduu canugaaga yarkaa ama sanad ha jiro ama 2 sana ha jiro ama 3 sana ha jiro uu kaa reebi jiray, adigoo waxay ku arkee adeega canugii ku adeeganaysidoo meeshaan salad dheer wadatidoo canugii haddii la rabo hurdadii inta kasoo kaca xilligaa quraac bobsiilada xaajina dhiileed sii fiiri, adigii canugii jiidaysid aase jabkaa ku qusay tiib ujeedaa taladaan siiye daqon, taladaan siiye ee qalbiga kaleeda daqon, ninkii iska burida. Ayadoo hadday rabto waxay haysataa waaxid dhagaxa la keri aan iraa markaasi oo aan la keri karinay haysataa, ama asagiyay waxay yani ku haysataa kan mujeedaa yani calal aqali haddaan maxaa yani qof wuxuu ku yahay dhagax ahoo kaaga maba gaaraba, ayadu keeda waa ku dheganta, adigana kaaga waxay ku leedahay ama keeday waxay u aragtaa inuu sii dudumi rabo sii liicayo, kaagay ku darey. Marka cagaf cagafta waxayba taagan tahaba ha isla qaada labadeennaba, adiga meeshaana qalbaan ii taha dhagweyn ah, abaaya masaasaa la yeelaa, alla ninka awaamirtiisa lama qaato sax. Soo dhawow abaay, tala yar aan ku siihaa. Waxaa la yiri raggu hal maadaysan ka maarmin, dumarkuna ay ka maarmaan. Dumarkuna hal aysan ka maarmin, ragguna ay ka maarmaan. Ninka raggaa wuxuusan ka maarmin oo udub u ah, tiir u ah, aasaas u ah inuu asagu guriga mas-uulka yahay, inuu isku arko rijaalkii gurigan maamulayay. Ninka raggaa kama maarmo. Naag ka carab dheer ma rabo, naaguusan u tali karin ma rabo, naagaan ixtiraam iyo inuu xaajigii guriga yahay iyo aanan dareensiineyn. Abaaya ninka raggaa ma rabo. Tiirkaas lama dhaafaan u yahay, Ilaahayaana ka dhigay, sababtoo arrijaalu qawaamuuna. Ilaahay markuu dhahay yani waa qowl Ilaahay, ma ahan erey meelaha laga soo qaaqaaday. Gabadhuna maxaysan ka maarmin sariirtan caasho dheera muddo taal dhowr sanaaye waa inaa iska bedelaa, daahan aragtidiisaa iga badatee waa inaa iska bedelaa, qolka jiifka waa inaa xal aqal wax ka bedelaan, wax kusoo kordhiyaa. Ninku meelaad ku bedeshay, inkastoo ragga qaar yaa mashruur kullu, ragga qaar qodqodo ay yihiin, bariiska meeqaa soo gaday iyo daahan haddou rabo daahii waxaa kuu xiran sagaashameeye, way jiraan, lama wada ammaanayo, laakiin inta badan weliba raggeena Soomaalida lagu yaqaano guri haddii cale laga bedelayo, ilma haddii wax loo soo gadaayo iyo guriga haddii maanta uu qurux badan yahu taagan yahay. Iyo war ninka waxaa laga yaabaa xataa guriga maanta inta adigoo aanan tirtirin oo xaaqin haddaa u tootoosisid inuu nadiif yahay inuu arkaa laga yaabaa. Adigana waad fahansantahood gurigaagiyaa taqaanaahoo Meelo badan ah waxaa laga yaabaa inaad qashin ka soo bixisid. Macnaha iyo ujeedkaa marka kaleeyaha waxay tahay, annagu waxaa nahay wasaaratu daakhiliya, ninkuna waa wasaaratulkhaarijiya. Wasaaratulkhaarijiya markuu noqdo, macnaha wasaaradda asaga arrimaha banaanka, biilkii, waxyaabo badan oo mas-uulka yahay. Gabadhuna guriga iyo ilmaha inay diifkeeda ka titirata iyo ilmaheeda inay aabahuba yes waa naga caawiyaa, laakiin mas-uul inuu yahay ninku kama maarmo. Ay Caasho dariskaa marka waxay ku tiri, abaay, ninka ma ahan inaa awaamiirtiisa qaadatid, inaad ka tanaasushid maaha. Haddaad aragtid reer dhisan, reer walba oo dhisan, abaay, tanaasuluu ku dhisan yahay. Midda kale, gabdhaha qaaraa waxay isku qanciyaan, nayaa aqoonaa leedahay oo aqoontaadaa ku shaqaysan kartaa, nayaa taajiradaa taho, lacagaa haysataayo, lacagtaadaa isku meel mari kartaa. Bal adigu doolar, doolar maaha yaa lacagti kale, doolar saas inta u farjisid, xaaji booskiisa ha kuu buuxiyo. Bal inta uu xaajigu kuu buuxi karo ha kuu buuxiyo. Wax kale iska daaye, keliya waxaan wax loo dhiga lahayn diiniyan sida agtiisa ugu asturan tahay. Sababtoo ah markaad madax bannaan tahay ficlan oo aad maalinba, ilaa waxaa la yidhi naaga kunay koobisaa kooway kala baxdaa, maalinba mid la sheekaysanaysid, inta dembiya ee kaa soo gaaraysa uu asagu xeendaab u noqday, aaba waxaan loo dhiga lahayn. Wax kale dhan xagga iska dhig, ilmo inaa isku dhasheen iyo inuu ilmihii aabahood yahay iyo ilmihii inay ka maarmin, taas waa weynka, waa intaas aanba wax loo dhiga lahayn. Ma la tanaasulaa? Maxaase laga tanaasulaa? Marka noloshu tanaasulay ku dhisan tahay. Ama doolar hayso, ama dirhan hayso, ama aqoon-yahanad noqo, ninkuna waa inuu tanaasulo, gabadhuna waa inay tanaasusho. Anigu maanta haddaan lacag haysto, aan shaqaysanayo, xaajigaygu wuu ibiilaa. Yes, aniga hadda channelkan anaa ka shaqeeyo, anigaa dhaqaalihiisa, yani anigaa jeclaysta, anoo shalay la ibiilayo marwe ahaan soo gale, lacagaa isoo gasho sooma, waa shaqeeyaa. Ilaa halkan waa laga shaqaystaa. Xaajigayga ma ka maarmaa? No, kama maarmo. Been idiin sheegi maayo, aniga mar waa ahay dhuunta waxyaaba yani aysan mari karin marka qaar, laakiin diin iyo akhlaaq iyo dhaqanba la iiga xaq leeyahay aan ka tanaasulaa. Waxaadan keliya ka tanaasuli karin oo aanan ku dhehayni ka tanaasul waa bahdil. Hadduu qofku ku bahdilayo, gaajo haddaa ugu ag dhimanaysa, sumcadaada iyo sharaftaada hadduu ku tumanayo, yes, kaas mid dhaama Ilaahu siiyaa la dhahaa, horaa looga soconaa. Laakiin nolosha sideedaba, gabdho, tanaasul waaye. Okay, xaajigii adigaa isku dhacdeen, habababababa, midiyaa u tiri rug ee waxay kugu soo siisay jawaan hadalo, waxay ku tiri, naayaa ninka kala gan, naayaa saanyeel, naaya. Waxaan soo arkay wax aysan ayadu ku dhaqmin inay igula taliso, wax aysan ayadu nafteeda u quurin inay ani tala igu siiso. Naamida kale, markaa talo gabar weydiisanaysid, gabar xagga iga dhig, hooyadaa markaa talo weydiisanaysid, hooyadaa waa inaa aqligaaguna uu yahay mid wax kala miisaami karo, sababtoo ah nolosha aad ku jirtid qof og nimcadeeda iyo nusqaanteeda qof og male ilaa adaa og. Dadku kor unbay ka og yihiin. Midda kale, gurigaaga maanta markaad kala gantid oo aad gurigii hooyadaa ku laabatid, abaayo, guriga hooyo iyo aabe ma waxaa u malaysaa sidii gabadhii shala aa ahayd in loogu noqonaayo? May, ilmahan aa wadatid biilkooda waa inaad wadatid. Ninna markuu ku furo, abaay macaanto, sidii shala uu kuu ahaa kuu ahaa maayo. Waa garataa umalaynaa. Waxaa kuu soo hartay midda kula talinayso. Midda kula talinayso noocay doontaba ha ahaatee, tala lagama maarmo, nafisna lagama maarmo, laakiin aqligaaguna waa inuu qanjaha kuu buuxayo, jeebabka kuugu jiraa. Saan markay ku tiraa, dhagtaan inta ku shubtid, taadana isku keentid, kasoo shubtid, waa inaad miisaantaayoo sida shaahmiirka aad talada u kala miiri kartid naagtaan ay ku siisay. Laakiin haddaad noqoto hayraac yaa oo talada naagtan ay ku siiso aad gurigaaga marna ku dhaqdid, marna ku dhistid, waa doqonnimo. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala maalinkuu adduunka ku keenaaye, uu caloosha hooyo kugu beeraaye, kuma uusan dhihin aqligaaga hadduu kugu filnaan waayo aqliga hooyadaa raadi, kuma uusan dhihin. Ilaahay meesha inay xikmad ku jirto Hadduusan Ilaahay aqli kugu filan uu ku siiyee, yaa inaad hooyada aad aqli u raadsan lahayd hadday macquul tahay, soo mogid? Adiga aqligaagu marka waa inuu yahay mid shaqey karo. Tusaale, dhibaata igu dhacday, qof aan la tashtanaa, walaalay tale isii. Tale waxay isiisa dhooqaa maqaadaa may tayda iyo noloshayda iyo waxa aan ku noolahay iyo talada isiisaa isbarbar dhigaa. Cadow hadday tahana qashinkan ku daraa, hadday walaal fiican tahana waxaadba horta ku garanee. Maantaad hababababa inta tiriyaa tiri, abaayoy talaan kaa rabaa, abaayoy gurigii inuu iga burburaan qarka u saaranahay, ninkii abaayo saas iyo saasuu i dhahay, naayaa ninkii waa igu kibre. Hadday ku tiraa naayaa ma kugu kibray, wuxuu kugu kibray, naa kalabka inuu saas kugu kibre maaha, taas waa kheyr beeshe ka carar. Laakiin qofka waa inuu ku dhihi karo abaayo, calal aqali meel dhow wax kaa tusi karo markuu saas ku dhahay amuu saas ka waday, ama qofku waa bini aadane meel kale uu ka kacsanaa, ama qofku waa bini aadane markaas xaalad kale ay ku furneed, ama meelo badan waa inay kaa tusi karto. Waa inaad kasoo tegi kartid adigoo xasilan oo aad ku nafistay oo aad kasoo xambaaratay talo walaaltinimo oo wanaagsan. Mid kalena waa kuu raacaa, haddii naag aad ka aragtid inta jabkaaga u sheegatay waaga markuu baryo inay indhaha kugu kala qaadato ee ay ku tira haye kii xalay waxaa ogaa idinkoo isdagaashan inaa kala seexateen, xaaladdu xaggee maray, hadday ku tiraa, taas maalin dambe agteeda yaan lagugu arag. Nayaami maqle, sababtoo ah waxaa la yiri qofka maaragtay musiibadaada ama murugtaada kugu cacasuumo waa cadowgaaga. Maamaa hadda kahor waxaa maqle ninaa waxaa la yiri xanugaa ka saqiire. Markuu xanug ka saqiire, ilmo horena midhaa kasoo saqiireen. Dadkii waxaa la yiri waxyar kadib waxay dhahaan, hebelow canugaagii Allah u naxariistay dhahaanaa la dhaha. Ninkii dadkii inta hadalkoodii ka bateen uu wuxuu yiraa, wax ma idiin sheegaa, war canug waa naga saqiiri jiray, ordon naga kala taga. Saqiir aakhirana waa naqaan, waana naloo saqiiri jiray. Maamaadaad si fiican uma xifdisaniye, hebelaa lay dhahaaye socdayga taguu yiri. Macnaha maantoo kale qof hadduu kaa dhinto in lagu soo xasuusiyo, qofkii may qabri kaaga soo baxee may. Ilaahay fiiri nimcada uuna siiyey. Haddii qof qof dhintay uu qalbigiisa wada raacsii lahaa, aabbaha aa dhimaayo waa ka sabre, hooyada aa dhimayda waa ka sabre, canugaagaa duuge, walaalkaahaa duuge, dariskaagaa duuge, laba beri kabacdina waaba faqlaynaysaaba adduunkaas socotaa. Waxaa marka uga gon leeyahay, qof kugu casuumaya dhibaatadaada haddaad aragtid ka carar. Maalin kalena tijaabi. Waxyar aan kuu sheegaa, nolol qurxoonoo kugu soo korortay, xaajigii oo kale xajka igeeye iyo dahabuu iisoo gaday iyo waxyaabaha yaryarka anaga wax weyn noo ah, la xaajigayga waa caawiyaa iyo alma ilmaho ilahaayaa iyo alla wou ii qalbi dhisaa iyo alla wou ii amaanaa iyo ku dheh. Xaajigiyaa dahab iisoo gada haddaa tiraa, xee ku dheh makase, wallaahi dahabka markuu raqiisuu ka faa'iidaystaa umaleeya. Dahabka markuu raqiisu yacni waxay kuu raadee boonti cilad ah. Midda walaasha ah fiican meeshay kugula talisay xala talada fiican kugu siisay, beri haddaad wacdid ayadu kusoo raadinay, hadde adigu haddaad wacdid meesh kugu soo qaadi may arrintii xaggii ku dambeysay, sababtoo ish daqalaha xaa ka quseeya shu-uunaheedaba ma aanba waay afaare aan loo dirsan ay u gashaa. Ayadase ciddaan labadan qof isqabtamay saddexeye ku tahay, no shalaan tala kusoo weydiistay, taladii waa aad isiida, ama ha qaraarata ama ha fiicnaato, waa aad beri ii weydiiyey anaa kuula imaahay. Xaa qodqodo utood usoo qodqoday, waxaaba laga yaabaaba xaajigii adigu xala wada fadhiisateenoo heshiideenoo gurigii dumi rabay liicaay inaad balabadiina xalideenoo beriye waxay ku leedahay, baa ii waran xala waataad caro ku kala hoyateen odaygii, xaggay xaaladiina mare xaadhee marka saas iyo saasaa ku heshiinoo kaasuu yiriyo qodobkaasuu ii taabto. No aba barnaamijkaas waa dhammaade. Ayadan maxay sugaysay? Hoog iyo baa kaa dhacayo halaagii hore looma kala harin ayba sugaysa. Naaga hadaa tiraa waa ka sheekeeya, musiibo waa. Marka nayaa mid gurigeeda sii dumi rabo iyo mid nolosheeda ama waxbarasho noqotaya ama nolol hormarta noqotaya ama gurigeedii, guriguba waa nolol hormarta oo qurux badane, waa meel lagu asturan yahay noqotayaa.
Yaysan keeda liicaya kusii raacin. Waxaa la yiri guri dumay guri dhisan kama naxo. Marka dhagweyney, social media xataa naagaha aa ka daawatiin ee nololaha soo bandhigo, ee ninkayga maanta iPhone ii soo gaday soo bandhigo, ha aaminin. Farxad walbo ee lagu tusana ha ku duceysan. Ma xasuusataa gabadhii fanaanada aheyd ee Shiriin aheyd, Shiriin Cabdilwahaab, ee wadanka ku nooleed aa idiin soo bandhigaay? Waxay tiri salaada yaa waxaan uga tagaa hebel dartiis. Ma oyda weligaa? Ma oydi? Goormee kuugu dambeyda aa oydid? Gooraan ooye waxaa iigu dambeyde maalin hebelow, yacni waxaan ka baqaaya hebel in aan waayo. Yacni min daraja meesha ay ka gaarta arag. Waxaa laga yaabaa inaa inta soo fadhiisatid tiraa, "Alla ilaahayo, gabadhaas jeceylkeedoo kale isii, gabadhaasoo kale ilaaho iga dhigno." Anigaan ku daawanaya, ha igu duceysanin. Waxaa laga yaabaa inaa iga heshid. Gabdhaha qaar waxay iisoo qoraan, "Waa ku jeclahay." Ilaahay ha idin jeclaado, anigaba waa idin jeclahay, idinkaan wax idinku ah, laakiin ha igu duceysan. Qof walba oo social media ku jiro, ama nolol haaya ha ku jiro ama nolol ziftiya ha ku jiro, wuxuu kuu soo bandhigaa intiisa qurxoon. Aniga hadda hoos sigisaanaan ka wataa, intaana xijaab qurxoon iyo adduunyaan ka wataa. Sigisaan jidka maku mari karaa? May. Nolosha social media inteeda badan waa sidaa oo kale. Inta lagaa qarinaayo waxaa laga yaabaa daxar inay tahay, inta lagu tusaayana waxaa laga yaabaa inta ugu qurxoon inay tahay. Marka qofna ha ku duceysanin, ha dhihin "Ilaahayo qofkaasoo kale iga dhig." Beri waa aragteen ayagoo saas dhooqo u wadax dabaalanayo, isfuray, iscaynayo, meel isku soo fadhiisanayo aa arkeysiin. Farxadda sideedaba qofka gudihiisa unbaa laga ogaa karaa mogii farxad uu kuusoo bandhigay ma ogaan kartid, sababtoo ah qof walba markuu faraxsan yahu jecel yahay inuu banaan aado, inuu meelaha damaashaado. In haddii video qofka, aniga hadda anoo murugsan oo kale xaalad igu furantaha, ma kuusoo fadhiisanayo, because why? Haddaan kula share gareeyo dhibaatadayda, maxaa iisoo kordhine? Waxba iima soo kordhinaysid. Dadka markaa arkaysiin nololahooda qurxoon unbay intusaantooda fiicanna jiiraday gashtaan. Waxaan marka ugu gan leeyahay kusoo gabagabeynaa barnaamijka, reeruhu tanaasulay ku dhisan yihiin. Anigan ku daawanaynayaa wax badanaan ka tanaasulaa, sababtoo haddaanan tanaasul lahayn reerkaygu ma dhisnayn, ma dhisnaadeen. Waa la ii taliyaa dee, gabar la qabo marwaahaan ahay. Adiguna waa inaad sidaas isi kasii fiican aa noqotid. In naaga inay ku tiraahdo "Nayaa ninka kala gan," ayadoo keeda kala gami rabta ama ayadaba ayada la kala gami rabo, adiga mid ku tuugtuugaya ha kala gamin. Noloshaadana aqligaaga ku maaree, aqligaaga ha ku socoto. Hooyada adiga ku dhashay ninkaaga yaysan ku dhihin inta ujeedi, inta ujeedi. No, labadiina ayay noloshaa idinka dhexeedaa. Walaa walaalaana shaqo ku lahayn, walaa waalidaana shaqo ku lahayn, walaa saaxiibaana shaqo ku lahayn. Gurigaaga leejaankiisa waa inaa adiga wadid. Dameerka xarigga la geliye maaragta, haddii laba qof inta isla wadaa midna inta ujeediyo midna ujeedjeediyo, suu noqonaa? Jihadaa ka wareereyso. Sababta waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dherigii farabata waa uu fuud qaraaraadaa. Macnaha laga wadaa waxay tahay guri ku dhisan 100 talo, taladii hooyadaah oo kale, tii aabbaha oo kale, tii walaashaah oo kale, tii saaxiibtaah oo kale, tii ina adeerkaa. No, talada gurigaaga ha ku dhisnaado. Sometimes dadka lagama maarmo, laakiin dadka kala shaandheeya. Dadka aad talada ka raadinaysiin waa idinkugu soo celcelinaa, kala shaandheeya. Naagna saaxiibtinimadeedu sunaa ka dambeyso. Naaga lala saaxiibo wanaagsan way jiraan, laakiin waa inta yar. Inta xun aa maanta adduunkan ku badate. Laba shalay meel sir isugu sheegto social media isla soo fadhiisata waa aragteen. Marka kala bahasha kala shaandheeya, waa idinkugu soo celinaa. Qofka aa wax u sheeganaysid in badan u dhugla, yani dhugtaadu ha dheeraata, dhuglaay ha noqonin. Midda kalena qof aanan dadka kale kaaga sheekaynin ha noqdo qofka aad wax u sheeganaysid, si aad u ogaatid qofkani bal inuu yahay qof wax qariyo. Halkaasaan jeclahay inaan sheekadii saaxiibtinimo aan kusoo gabagabay. Wixii walaaltinimo iyo aqli iyo fikir aan lahaa waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin idinkana wixii aragtidiina ah ee barnaamijkan idinkaga aadan. Naag saaxiiba dhulka ma kula goysay?
Mar kalena barnaamij kalaan ka suubi doonaa oo bare adduunye aan arkay, ma aragti, asxaab iyo daris iyo wixii waxyaabo badan ay igu soo dhacdhacay. Haddii aan iraa muuqaalka zaaid uu sii badanaa. Hada nabadgelyo, kheyr iyo warsan. Salaamu calaykum.